Raxmaan raxiim. Salaan kadib, shacbaweynaha Somaliland meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeena. Maanta waxaynu ku jirraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira queue-ga dhibaato kasta uu qabo, sida bini aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldabaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anugu waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leeda doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo. Haddee wakhti u tahay, marka cilladda la saaro wakhti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo. Qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujegujeenayaa si ay naga xumto doorashadu ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qaran. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aad uga codsanaya, waayo dhallinyaradu had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo, markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon u jeedin waxume. Taana ha laga digtoonaado, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu vote-kaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaan ku dardaarayaa. Qof walba taa maanta ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.